Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta waa daafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 27-ka bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad oga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah miisaan sanadeedkii dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si toosa looga reebay maamulka SSC Khaatumo. Waa miisaan sanadeedkii 2024-ka 2025-ka. Warbixin ayaan idinka wadaa, waana warbixin degdega oo kasoo baxday dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinac kalena waxa aan idiin wadaa isla dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa raaligelin buuxa siisay dowladda Puntland, gaar ahaana hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay ka raaligeliyeen khaladkii ka dhacay maabkii jahwareerka faraha badan dhaliye. Warbixin gooniya ayaan iyadana idinka wadaa. Hadalkii Siciid Deni waxa uu sababay in ilaa ka u hooseeya, waa dowladda federaalke, ilaa ka u sarreeya laysqabsado, ugu dambeenna xaal degdega la bixiyo. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay, waxaanu mikrofoonka aanu la dhex qaadnay shacabweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood, ama mikrofoonka aanu la dhex marnay iyada oo la weydiinayo aragtiyada kaga aadan maabka lagu soo saaray, welibana lagu qoray ama lagu sheegay in maamulka SSC Khaatumo ay weli ku jiraan halkii lagu muransanaa ee ay isku haysteen maleeshiyaadka Somaliland iyo dowladda Puntland. Bal iyadana muuqaalo ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad ku cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin meelo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin rasmiya, taas oo ku saabsan inay si toosa looga reebay maamulka SSC Khaatumo miisaan sanadeedkii maamul goboleedada oo la qaybinayay, waa 2024-ka ilaa 2025-ka. Runtii waraaqda halkan idinka muuqata waa waraaqdii u dambeysay ama waa jadwalkii u dambeeyey ee ay soo saarta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la hordhigi doonaa miisaaniyadan oo loo gudbin doonaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, laakiinse nasiib xumo liiskaasi kuma jiro maamulka SSC Khaatumo, kaas oo weliba gacantiisa isku xoreeyey, 900 oo wiilna nafahoodii ay u waayeen calankaa Soomaaliyeed. Waxaase nasiib darro ah in dowladda federaalk Soomaaliya ay hagardaamo xoogan ay ku hayso isla maamulka SSC Khaatumo, marka laga reebo marmarka qaar ay u yeedhaan si ay sawiro ula galaan wasiire ka tirsan isla maamulka SSC Khaatumo. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda madaxda maamulka SSC Khaatumo ayaan weli ka hadlin go'aanka rasmiga ah ama waraaqdan ka soo baxday dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo la hordhigi doono ama loo gudbin doono baarlamaanka si ay u ansixiyaan, welibana qalinka ay ugu doogaan. Ilaa iyo hadda lama oga sababta argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland miisaaniyad iyo bajadyo loo siinayo, halka maamulka SSC Khaatumana la cunaqabataynayo. Haddaba warbixino kale iyo weliba muuqaalo xasaasiya ayaan idiin wadaa. Waxaanse doonayaa insha Allahu tacaala dhinaca kalese waxaa la filayaa ilaa maanta in madaxda ugu sarsareysa maamulka SSC Khaatumo ay ka hadlaan laba arrimood. Waa arrinka koowaad oo ah maabkii ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ay ku dartay maamulka SSC Khaatumo dhulka lagu muransan yahay, iyo weliba arrinta labaad oo ah miisaaniyadan aynu hadeerto ka hadlano. Insha Allahu tacaala waa isla maanta ama saacadaha soo socda ayaa la filayaa inay ka hadlaan madaxda ugu sarsareysa maamulka SSC Khaatumo. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno isla dowladda federaalk Soomaaliya ayaa raaligelin buuxda wax ay siisay dowladda Puntland. Way garowsatay inay khaldantay, inay khalad gashay ayay dareentay kadib markii uu hadlay lejankii weynaa ama madaxweynaha dowladda Puntland, kaas oo hadalkiisu saameyn fara badan dhaliyey, welibana madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay madaxa isla galeen.
Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Dabiiciga ah oo raaligelin ka bixisay khariiradii khaldaneed ee ay soo bandhigeen. Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Dabiiciga ah ee Soomaaliya ayaa raaligelin iyo cudurdaar ka bixisay khalad ka dhacay kadib markii la daabacay khariirad aan sax ah oo qayb ka ah sahamada shidaalka dalka. Khariiradan oo lagu soo bandhigay qaab khaldan ayaa dhalisay caro iyo cabasho aad iyo aad u muujisay maamulka dowladda, cabasho ay muujiyeen dowladda Puntland. Dowladda Puntland ayaa si cad uga biyo diiday khariiradan khaldan, iyagoo ka dhawaajiyey inay tahay mid waxyeelayn karta midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya. Dhanka kale, maamulka SSC Khaatumo oo khariiradu saameyn weyn ku yeelatay ayaan si rasmiya uga hadlin arrintan, inkastoo qaar ka mid ah wasiirada maamulka SSC Khaatumo ay cudurdaar u sameeyeen dowladda Soomaaliya, iyagoo muujinaya fahamka iyo taageerada ay u hayaan in khaladkan si rasmi ah loo sixi doono. Runtii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixisay kadib markii ay sheegeen inay khaldameen, welibana ay soo bandhigeen maab aan la doonayn in la soo bandhigo, laakiinse si khaldan ku faafay. Runtii waxaa sababay raaligelintan aynu ka daba tagno waa kadib markii uu hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay wax walba hal sikin 150 digrii ayaa saa loo wareegay. Runtii tani waxa ay ku caddaynaysaa haddii aad iska aamusto oo aamusnaantaadu ay badato, wallaahi buudka ayaa lagula dulmaraya. Buudka tiri maahaane sidii la rabo ayaa lagaa yeelaya. Waa inaad ish aada iska tiraahdaa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag oo weliba dhaleeceyna uga hadlay maabkii khaldanaa ee ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo la doonayo in lagu jahwareeriyo caalamka. Welibana waxaa la sheegay in gobolada SSC Khaatumo ay ku jiraan dhulka lagu muransan yahay. Waxaa kale oo ay soo raacayeen weliba dhankaas iyo Galmudug ama Gaalkacyo, waxay sheegeen in iyadana lagu muransan yahay. Laakiinse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dhidhiyey oo u hadlay maamulka SSC Khaatumo iyo weliba Mudugba. Waxa uu sheegay inaysan marnaba u dulqaadan doonin in maamulka SSC Khaatumo lagu daro dhulka lagu muransan yahay, iyada oo weliba argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somalilandna maamul buuxa laga dhigayo. Bal waa kan muuqaalka madaxweynaha aynu wada daawano.
Waxaa wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka ilaa xalay ilaa shalay ay shaacisay maabab ay ku muujinayso in gobolka Mudug qaybta Puntland raacsan uu yahay meel la isku haysto. Waxaa runtii nasiib darro ah in maabkan hadda la soo saaray gobollada Sanaag iyo Sool lagu qoro inay yihiin meel lagu muransan yahay iyaga. Waxaa kaloo yaab iyo fajiciso ah abuurtay in maabka qaybtiisa Somaliland lagu qoray.
Runtii waxaan filayaa muuqaalkan intiinii aan daawan inaad daawateen. Waa madaxweynaha dowladda Puntland oo ka dhiidhiyey. Kadibse maxaa dhacay? Ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya raaligelin buuxda ayay ka bixisay, waxaana hadlay wasiirka tamarta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Aanu ka gudubna haddaba una soo laabana warbixinteena u dambeysana. Waxa ay ku saabsan tahay waa shacabweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood ayaa iyagana fikirkooda, aragtiyadooda ka dhibtay maabkii khaldanaa ee ay faafisay dowladda federaalka Soomaaliya. Bal waa kuwan muuqaaladooda aynu wada daawano.
Waxaa la yidhi horta gaashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. Marka hadal iyo hubba wixii maamulka lagu soo weeraro iyagaa u madaxa.
Anu waxaan u arkaa arrin mas'uuliyad darraa. Horta arrintaas madaxweynuhuna ka hadla bay ahayd.
Saartay qariirad ay ku sahminayso maabka shidaalka Soomaaliya, taasoo deegaanada SSC Khaatumo lagu daray dispute area. Sidee u aragtaa?
Niyow, horta ereygan dispute area horta mar hore u baxay. Maamulka deegaamadeena SSC Khaatumona mar horey lagu shaambadeeyey, laakiin hadda waxaan u arko deegaankani waa deegaan isku tashaday, maamul buu leeyahay. Maamulkaas waxaa lagu dhisay aragti bulsho, heshiis bulsho iyo rabitaan bulsho. Marka waxaan qabaa ninka maanta dispute area ka dhigay inaysan meelaan waxba jirin wax ka daydayayo. Waxaa leeyahay dadka way isku tashadeen, maamul bay samaysteen, maamulkoodaas ay samaysteen ajandihiisa un bay ku soconayaan, laakiin waxba uguma dhex jiraan.
Maabkani Soomaaliya wuxuu ka dhaliyey ama gudaha Soomaaliya hadalhayn badan. Maamulka Puntland maanta madaxweynahooda hadda waa cambaareeyey. Hirshabelle sidoo kale qoraal bay ka soo saartay. Ilaa iyo haatan maamulka SSC Khaatumo inaanu weli ka hadlin. Sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa in horta arrintaas madaxweynuhuna ka hadla bay ahayd, waayo maamulkan Puntland ee dariska nahay wuu ka hadlaa, si ugu wanaagsaneed buu uga jawaabay. Waxay ahayd maamulkeenna oo lagu cambaareeyey dispute area oo maamul dhammaystiran ah.
Runtii kuwani waa shacabweynaha ku dhaqan caasimada maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanoode. Fikirkooda saliimka ah ayay ka dhiibteen, wayna ka hor yimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ficilada guracan uu samaynayo. Waxay sheegeen inaysan marnaba u dulqaadan doonin. Waxaa Ilaahay mahadiya wacyigelintii waanada ahayd, wanaagga ahayd ee mar walba aanu faafinaynay iyo weliba cadowga aanu u bidhaaminaynay shacabka reer SSC inay maanta arkeen cadowgooda iyo ka walaalka u ah ee waxu taraya. Maanta way u kala caddaatay. Shalay bay ahayd markaanu ka hadlanay dhibaatooyinka lagu hayo maamulka SSC Khaatumo ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso. Maantana wataasoo waa daahiriyaa shamis, way badheedhay, bannaanka ayay iskeentay. Waa maray maab soo saarto ay tiraahdo waa dhulka lagu muransan yahay, iyo mar ay tiraahdo miisaaniyadda khayraadkii ayaa laga reebay. Waa halka argixisada maleeshiyaadka la siinayo, maamuladii kale la siinayo. Sababta looga reebayo ilaa iyo hadda anigu ma garan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, sharaf iyo cisiya karaam korkiina ha ahaato, lana si wadaaga saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.